Maamulka mu'asasada Alhuda ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Sheekh Maxamed Muuse Aadam iyo majliska culammada Mandheera ayaa maanta waxay si rasmi ah ay u iclaamiyeen tartanka Qur-aanka ee Sheekh Cumar Faaruuq oo ay qabanayso mu'asasada weyn ee Alhuda, kaasi oo ka dhici doona garoonka weyn ee Mandheera Stadium, magaalada Mandheera. Shacabka ku dhaqan dhammaan deegaanada saddexda ismaamul ee Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, ayaa waxaa la ogeysiinayaa in uu tartanka furmi doona taariikhda 16aad ee bisha soo socota ee Disembar, hadduu Eebbaha awoodda leh ogolaado, sida ay halkani culummada ka sheegayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaanu joogno magaalada Mandheera, gaar ahaan xafiiskii culummada magaalada Mandheera dhammaan ay culummadu ku midaysnayd, hadday tahay a'imadii masaajidda, hadday tahay culummadii madaarista, hadday tahay culummadii masaajidda wax ka akhrinaysay. Saaka waxaan joognaa xafiiskii culummada ayaanu joognaa, annagoo ah guddigii Mu'asasatul Huda ee qaban haysay musaabaqooyinka Qur'aanka. Saa darteed waxaanu rabnaa halkan inaanu ka bixino ogeysiis aanu ogeysiinhayna dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan inta ku nool North Eastern, deegaamada Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo Nairobi, meel kastay joogaanba dadka dhulkaas iyada kasoo jeeda. Waxaa jirta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, musaabaqadii ayaa waktigeedu soo dhow yahay, sanadkii hore ka dhacday magaalada Mandheera oy isugu imaadeen saddexda county, Mandheera, Gaarisa iyo Wajir. Sidii oo kale, insha Allahu tacaala, taariikh 16 bisha soo socota ee December sanadka 2024-ta waxay noo dhici doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, musaabaqadii oo kale oo ah musaabaqooyinkii Muasasatul Huda ay qaban jirtay oo ah tii sagaalaad, gaar ahaan North Eastern musaabaqada loo qabtay isugu imaanaysa tii labaad ka ah. Taas ayada ayaan ogeysiinhaynaa musaabaqadaas insha Allahu tacaala inay dhici doonto magaalada Mandheera, ay ka dhici doonto stadiumka weyn ay ka dhici doonto, ardayda musaabaqada ka qaybgelaysa saddexda county ay ka kala imaanayaan, culimo waaweyn oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu hogaaminhayaan insha Allahu tacaala ay guddiga hogaamin doona ay noqon doonaan. Arrintaas ayada ah ayaan Mandheera ogeysiiskeeda ka bixinhaynaa dhammaan. Marka waxaan leenahay dadka kasoo jeeda saddexda county, Wajeer, Mandheera, Gaarisa, soo dhowaada Mandheera, kusoo dhowaada musaabaqadaas iyada, kusoo dhowaada insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo iyo barwaaqo uu nagu gaarsiiyo. Arrintaas ayada ayaan saaka halkaan usoo istaagnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
For and on behalf of the people of Mandera County, my names are Abdul Majid Khalif Mohammed, Chairman SUPKEM Mandera County, a member of Majlis al-Ulama Mandera County. First and foremost, I want to welcome you to the second edition of the region and the ninth edition in Mandera County of Muassasatul Huda Quran competition that is going to be held in Mandera County on the 16th, 17th, and 19th of December 2024, inshallah. Secondly, I want to welcome our brother, the president of Muassasatul Huda in Kenya, Mohammed Musa. We want to tell him you are doing a very good work, you continue. Secondly, for our competitors, we are telling you welcome to Mandera County, and the teachers who are going to be doing that work, who will be in charge of the competition, will be led by none other than our Sheikh, Sheikh Abdurrashid Ali Sufi. To the people of Northeastern region, we are telling you welcome to Mandera County, and we commend the Sheikh and his team led by Honorable Abdisirat Khalif for the good work they are doing. Thank you very much. Welcome all. Come one, come all. Thank you very much.
Ninkii raadi ka maqlow ku farax, ninkii macnaha website ka arkow ku farax bishaaradaas ayada eh. Waxaan leenahay walaalaha annaga, gaar ahaan reer Wajeer iyo reer Gaaris, magaaladiina ku soo dhowaada, ha ismartiyeynina, qariibooni ayaa marxaban bikum ayaan idin leenahay. Marka xafladaas la yaabka leh oo cajaa'ibta badan Oo dadkaas ahlu khayrka soo qalqaaliyeen oo Qur'aanka oo lagu tartamay ee ka soo qaybgala ayaan idin leenahay. Xafladaas ayaan idinkugu bishaaraynaynaa. Walaalahey iga horreeyey wixii ay sheegeen ayaan la qabaa. Wajazaakum Allahu bilkhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana salaamo ummada islaamaa dhammaantiisii. Bacda sunillee waan keessa salaamu warra Madheeraa ka Wajeeraa ka Gaarrisa. Ulaan tun tan waan jiru majlis culamadii ama fis culumadii ka warra Madheeraa. Nallee culumadii suni ka midkii maqaan kishalee Xasan Gurraachaan jedhani. Wanima madaal kanatti nu baasuu jirru mareesii amma yookaallee ogeysiisi kunini ogeysii tartankii qur'aankii Rabbul Izzaan subhaanahu wa ta'ala nuun karaamee nu islaama qur'aankii sun taa muddaan naganni lama tartankiin isii bu'uu jiru Madheeraa stadium ulaadhani keessatti. Ka irraa hiibtii gaseente Madheeraa kaumtii dhammaantii Wajeer Gaarris lafti irraa gaseente tartankii sun ka idinkii Rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala bu'uufu jiraatu jiga deem kan taarikhtii 16 ji 12 ganni 2024 kan nu kee jirra kan. Marka duuba nu sanii jennu niyya dansaan gad dhiyaadha. Quraan kan saga wanaajjiya ga midhaaqsa ga xifida diqqaaf guddaan kaan lama dubraaf dhiiraan. Marka duuba nu amma nu san barsiif qur'aankii sun musaabaqaa sun gad dhiyeessina ka fagoo jiru ka dhiyoo jiru iclaankii nu marma baasinu suni insha Allahu ta'ala wanni qabachuufu jiraata Mu'assasatul Huda warra duub lammacanna culumadii akhyaartii Nairobi sun tarkaa qabaa ganni lam culumadiin irraa qeybtiga seen gurguddoolleen ka akka culumadiin na duraan reefu himan suni qaarii keen ka beekanii Sheekh Abdirashiid Sofi if culumadii dhibi ka bir jirt warkanatti yoo rabbil culumana jillaa gurguddoo warra qur'aa ka xaafida kana qeybtii irraa gaseena insha Allahu ta'ala isanilleen gad dhiyaadhaa. Ijoollee teen taa keessa quraankii baratta quraankii xifdiit ta juza 30 dhammeeyt ta juza 15 dhammeeyt agii tartaman aganuma agas irra duub lamcana waan sun jennu Rabbaa san barakeessuuti gad dhiyaadha. If warri waa duub lamtaa kana tana mu'assas kana duub lamtaa kana tana ganni lamaan kana yookaan irri guddaa deemeeni arbaan gaggay waan nu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isan karaamee fi miizaani hasanaatikum qur'aankii taasan duub lama kan karaameeytan waan nu sanii Rabbaa san karaameeyyuuti insha Allahu ta'ala dadweynihii waan nu baaqnuuf isiillee agni yaadan saaf waqtaa sun yoo gayan akkidansa ka waalid ahaanti ka masuul ahaanti ka duub lamtaa kana dadweyne ahaanti dhiiraaf uwwi lamaa rijaala wanisaan isan qeybtii irraa gaseentan feenaa dubbiin teenna gasuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.